Qorshe halis ku ah Axmed Madoobe oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday ayaa haatan soo baxaya, iyadoo markaasi ay uga dan leedahay in ay ku wiiqdo dhabarkana ay kaga toogato ninka Axmed Madoobe ahaa ee markaasi isku caano shubay magaalada Kismaayo. Haddaba qorshahaasi maxa uu yahay? Barnaamijkeena ayaan kugula wadaagayaa, saaxiib yaal. Muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaasi gebi ahaanba joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee ka bixi jiray magaalada Nairobi, toosna u tegi jiray magaalada Kismaayo, taasoo markaasi ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku amirtay shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya ama tegi jiray magaalada Kismaayo in ay markaasi markay u socdaan Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho, taasoo aan horay u jiri jirin. Waa haddee diyaaradaha markaasi sida tooska intay uga duulaan Nairobi tegi jirayna deegaanada Jubbaland sida magaalada Kismaayo iyo deegaanada la halmaala ayaa markaasi lagu amray in ay soo maraan magaalada Muqdisho, kadibna loo fasaxo, baaritaan aad u culusna ay halkaasi ku maraan, ka gadaal ay Kismaayo iyo deegaanada ay kusii socdaan ee Jubbaland ay tegi karaan. Wasaaradda Duulista ee Hawada Soomaaliya ee amarkaasi duldhigtay shirkadaha markaasi tegi jiray magaalada Kismaayo siyaabo kala duwanba ha u tagaane. Qorshahan waxa uu dhabarjebin aad u culus oo markaasi dhabarka lagaga toogtay uu ku yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay markaasi siyaasad ahaan isugu dhacsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo markaasi ay dowladdu diidan tahay isku caanashubkii uu Axmed Madoobe uu ku samaystay magaalada Kismaayo, taasoo markaasi ay dowladda ay gebi ahaanba ka hor imaadsan tahay. Haddaba falkan ay dowladdu samaysay oo ah in diyaaradihii kasoo kictimi jiray magaalada Nairobi weliba dhanka iyo Kenyaba oo toos u tegi jiray deegaanada Jubbaland ay soo maraan magaalada Muqdisho, ka gadaalna markaasi lagu sameeyo baaritaano aada u culus, markii ay baaritaanadooda dhammaystaanna ay markaasi loo fasixi doono in ay meelihii ay ku socdaan ay tegi karaan. Waxa ay markaasi u sabab tahay siyaasad ahaan dagaalka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe, oo markaasi dowladdu ay gees walbo ay kaga imaatay Axmed Madoobe si ay markaasi ay u dhabarjebiriso. Ciidamo aada u fara badan ay dowladdu ku daabuleysaa deegaanada Jubbaland sida Raaskambooni iyo deegaanada ku teedsan, iyadoo markaasi ay dowladdu uga dan leedahay in markaasi la sheegay, maadaama ay dowladdu sheegtay in ay ciidamadan sidan u faraha badan ay ku daabuleyso deegaanada Jubbaland ay kula dagaalamayso kooxaha argixisada Al-Shabaab. Balse waxaa muuqata oo aan indhaha laga qarsan karin in markaasi dowladdu siyaasad kale ay hoosta ku wadato oo ah inay meesha ka saarto Axmed Madoobe. Horaantii isbuucan dowladda waxa ay waaranti usoo jartay Axmed Madoobe oo lasoo qabto, maxkamadda lasoo hortaago, taasoo markaasi haatan u muuqato in ninkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ahaa godkiisa ay biyo ugu soo galeen, xilli walbana ay macquul tahay in gacanta lagu soo dhigo oo Muqdisho laga dejiyo isagoo jeebaysan. Haddaba falkan waxa ay dowladdu ay kaga dan leedahay in ay markaasi ku curyaamiso in ay markaasi haddii uu Axmed baxsado amaba uu damco in uu baxsado, uu Kismaayo ka baxsado, uusan u tegi karin dalalka dariska sida Kenya, maadaama diyaaradihii Nairobi inta ay kasoo baxaan Kismaayo tegi jiray, iyadoo markaasi ay dowladdu ogoleed in ay si toosa inta ay uga soo duulaan Kenya Nairobi ay inta ay kasoo duulaan ay Kismaayo tegi jireen, haddana carqaladaas lagu sameeyey oo amarkaasi la duldhigay diyaaradihii shirkadihii halkaasi tegi jiray. Hadda waxa ay ku qasban yihiin in markaasi ay soo maraan Muqdisho, baaritaankoodana ay halkaasi ku soo maraan, maadaama haddan ay dowladdu ay aada u baadigoobayso Axmed Madoobe, laga yaabay in uu baxsado, si markaasi dowladdu ay gacanta ugu soo dhigto ninkaasi Kismaayo haatan ku sugan, Kismaayona ku dhuumaalaysanaya, in markaasi ay gacanta ku soo dhigto haddii uu isku dayo inuu baxsado. Diyaaradahaasi helikobtaro ay noqon karaan. Haatan wasaaradda duulista hawada iyo Soomaaliya haatan waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay diyaaradahaas halkaasi usoo mari lahaayeen. Dadka arrimahan ka faalooda siyaabo kala gedisan ayay uga hadleen arrintan oo markaasi ay uga faaloodeen. Qaar ayaa ku taageeray dowladda, qaarka kalena waa ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa in uu tago ama uu ka dego Raas Kamboni si markaasi ciidankii ay dowladda dhexe ay halkaasi ku daabuleysay uu halkaasi booqasho ugu tago. Haddaba diyaaradahan kasoo kictami jiray Nairobi iyagoo si toosa u imaan jiray magaalada Kismaayo.
Haatanna amar lagu siiyey in ay soo maraan caasimadda Muqdisho, waxa ay carqalad ku tahay maamulka Axmed Madoobe oo markaasi dhinacyo fara badan looga imaaday, dowladdana markaasi ay cadaadis xooggan ay saartay sidii ay meesha uga saari lahayd, doorashadii isku caanishubayna ay daaqada uga tuuri lahayd. Axmed Madoobe aynu la soconay in doorasho isku caanishubisa uu ku samaystay magaalada Kismaayo, xildhibaano uu qalinka kusoo qortayna ay markaasi uu u sheegay ama uu u qoray in ay isaga ku doortaan, taasoo markaasi Kismaayo uu keligiisa isku soo caanishubay. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaasi ku bixinaysa dadaalkii ugu cuslaa oo ay ku bixinayso sidii ay ciidamo ay deegaanada Jubbaland ay u geyn lahayd halkaasi, Axmedna markaasi ay u saari lahayd cadaadis walba oo markaasi suuragal ah. Sidii aan la wada soconay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbuuc ka hor waxa uu booqasho ku tegey magaalada Nairobi, taas oo markaasi halkaasoo uu kula soo kulmay madaxda dalkaasi ugu sarreysa iyo weliba ragga Soomaaliyeed ee halkaasi xilalka ka haya, isagoo markaasi codsay in garab lagu siiyo sidii markaasi Axmed Madoobe gacanta loogu soo dhigi lahaa. Balse isla maalin waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasoo markaasi la filayo ama loo malaynayo in halkaasi oo qorshe aad u culus loogu dejistay Axmed Madoobe ugu dambeynna lasoo qaban doono. Haatanna qorshahan haatan ay dowladdu ku amartay diyaaradaha ama shirkadihii diyaaradaha ee markaasi sida tooska u tegi jiray Kismaayo iyagoo kasoo duulaya magaalada Nairobina waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha faraha badan ee ay markaasi dowladdu ku dooneyso ama markaasi ay ku carqaladeyneyso amniga Axmed Madoobe iyo weliba sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Axmed Madoobe, oo ay markaasi dowladdu ay haatan juhdi aad u fara badan ay ku bixinayso sidii ay u carqaladeyn lahayd amaba sida ay ku sheegtay dowladda oo warqadii loo soo jiray aynu la wada soconay ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Sidaasi si lamid ah dhacdadaasi markii ay dhacday oo warrant loo soo jiray Axmed Madoobe ay dowladdu usoo jirtay, isaguna waxa uu ku jawaabay warqad kale oo markaasi uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qabto, maxkamadna lasoo hortaago, taasoo markii la qiimeeyo aan aqliga saliimka aan qaadan karin in madaxweyne xilka haya gacanta lagu soo dhigo. Waynu arki doonaa halka ay ku biyo shuban doonto weliba iyo qorshayaasha ay haatan marba mar kasii dambeysa ay qaadayso dowladda dhexe ee ku aadan si markaasi Axmed Madoobe ama Kismaayo ay markaasi dowladda ay halkaasi u tegi lahayd, maadaama Axmed Madoobe uu markaasi sheegay in ay ciidamadan haatan daraawiishtana ay markaasi la dagaalamaan ciidamada dowladda ee ay soo dhoobayso halkaasi. Wixii xogaya kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doona, saaxiib yaal.